Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Digil iyo Mirifle oo awood ku furay jidkii magaalada Muqdisho iyo Baydhabo rakaatada loo haystay oo Baraawe iyo gobolka Shabeellaha Hoose lagu rakaateeyey. Waxaan rabaa jidkaasi qaabka loo furay inaan faahfaahin aan ka dhiibno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, wixii dhacay iyo wixii la isla maray. Laakiin waxaan ku hormarayaa Shabeellaha Dhexena dagaaladii Abgaal ay isbaabi'inayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidaad aragteen xalay ayuu ka degay Cadalle, islamarkaasna waa uu ka guureeyey. Maantay waxa uu salaada khudbada Jimcaha uu ku tukaday halka loo yaqaano Warshiiq, meeshaasoo uu doonayo in uu ka bilaabo dhexdhexaadinta beelaha isdilaya ee Abgaal gudahooda, Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse oo ka kala tirsan Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u dhashay beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar Gaabane, wuxuuna kasii yahay Cabdulle iyo Barmadow ayaa la yidhaahdaa. Taa cagsigeeda, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka degay Shabeellaha Dhexe waa uu kari waayey inuu tago meesha dagaalada ay ka jiraan, islamarkaana si dhab ah inuu usoo dhexdhexaadiyo. Jawhar ayuu ka degay, durbana waa uu ka soo noqday, xabadii oo socota, dadkii oo guryaha iska gubaaya oo isbaabiinaya. Waxaana meeshaasi laga fahmi karaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu aada u jecel yahay in ay islaayaan beesha Abgaal, gaar ahaan jufada loo yaqaano Wacbuudhan iyo jufada loo yaqaano, ma arkayse, Harti Abgaal, kuwaasoo uu u arko hadday sii joogaan in ay khatar gelin karaan, bacdama isagu uu ka soo jeedo jufada macnihi Cali Gaaf oo asalkiisii Digil iyo Mirifle lagu sheegay, balse laakiin uu doonayo in, ma arkayse, macnihii uu xukumo Soomaaliya oo dhan, iyadoo Harti Abgaal iyo Wacbuudhan aan dhibaato ku hayn. Magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan, 150 baabuur oo iyaguna ka yimaaday gobolada dhexe sida, ma arkayse, Galguduud iyo Mudug ayaa Xawaadle ay ku celiyeen wadada. Xawaadle iyaguna waxay fadhiyaan waddo aada u muhiim ah. Wadadaasi markay ku celiyeen, dood dheer kadib, waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa u tegay maanta, sidiibaa baabuurtii iyagana lagu soo daayey. Marka Xawaadle maadaama duulaan lagu yahay, isaga wuu garanayaa meesha macnii wax laga goosto, wuu fahmayaa. Marka isla goosashadaasi ayaan ku noqonaynaa. Magaalada Baydhabo baabuurtii geli jirtay waa la celiyey, isla markaasna baabuurta kale ee aan Digil iyo Mirifle lahayn waa la sii daynayay shabaabka duurka ku jira. Arrintaasi waxaan xalay idinla wadaagnay in shabaabkii ku jiray duurka ay isdileen oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay u kala baxeen ayaan idiin sheegnay. Daynuuna ay isku laayeen, ugaarsi uu ka bilowday Mooda Mooda meesha loo yaqaano iyo Siqle iyo Dolandolle. Macnihi niman shabaab oo Hawiye ah, Habar Gidir iyo Duduble iyo Gaaljecel isugu jira, iyagoo meyda la arkay. Waxaanu idiin sheegnay maalintii shalay xalay in Digil iyo Mirifle wixii shabaab hoos imaanayay, odayaashii waxgaradkii, aqoon-yahanadii kulli in looga yeeray Iidaale oo hadda ay ka taliyaan Habar Gidirta shabaabka ah, islamarkaana lagu yidhi warqad feermeeya go'doonka magaalada Baydhabo in, ma arkaysee, dood aanu ka imaan karin, aan isku waafaqsannahay Baydhabo oo keli ah. Arrintaasi waa ay diideen ayaan idiin sheegnay. Odayaasha Digil iyo Mirifle iyo ciidamada Digil iyo Mirifle waxay dhaheen taasi xabad ayaan ka xignaa. Marka dagaalka duurka ayaa xabadda la isku riday natiijadeeda waxaa weeye ayaa weli soo socota. Haddaba maantay marka maxaa dhacay maantay? Macnihii jidka sidee baa loo furay? Ilaan jidkan wuu rakaataysnaa, rakaatuu ahaa. Sidee loo furay jidka? Waxaa loo furay ganacsatadii ka soo jeeday Digil iyo Mirifle. Macnihi waxaan dagaalka duurka oo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ay isku soo dileen iyo, ma arkayse, Digil iyo Miriflaha oo isaguna is abaabulay oo Sabti iyo wixii ka dambeeya raba inuu duurka galo u dagaalamo maamul ahaan, wixiibaa isbiirbiirsaday. Ganacsatada marka maanta way dhawaaqeen. Digil iyo Mirifle maxay sameeyeen? Iyagoo Baydhabo jooga Waxay telefoon u direen Al-Shabaab, waxay ku dheheen: "Nimayow dhegaysta, annagu Lafta Gareenaan la dirirsannahay, aan go'doominay aad leedihiin, Lafta Gareenna ma naqaano, adinkana idinma naqaano, annaga ganacsataan nahay. Laba mid baa soo gelaysaan. Waxaad leedihiin baabuurtan waanu fasaxnay iyo ma fasixin, cashuur baa naga qaadataan, lacag baa naga qaadataan." Waa Shabaabaa sidaas loola hadlaya hadda ogow yaa. Ganacsatadii Digil iyo Mirifle daraad lahayd annagu waxba ma dhihi karno, annaga macnihii hadal iskaba dhaaf dhahay baa waxay intay toos Shabaab u waceen waxay ku dheheen Iidaale Habar Gidirta joogta, waxay ku dheheen: "Nimayoo, laba mid soo gala, baabuurtan waan daynay oo cashuur baa naga qaadataan iyo ma daynin. Labadaasi haddii aad leedihiin ma aynan daynin, hubaan soo gadanaynaa, maamulka ayaan ku saf noqonaynaa, isku si baan idin dilaynaa, xabad ayaan idinla imaanaynaa, xabad xabad baa naga dhaxaysa, baabuurteenna meeshaa ku aragtaan guba, annagana waan idin laynaynaa, caano isuma shubayno, maba is arki karno. Labadaa mid jawaab deg degaan u baahannahay." Telefoonkan oo lagu damiyey Shabaab ma ahan tuugtuugma, ma ahan, macnii waxyaabaha la qarinayaan kuu sheegaya, ma ogtahay? Telefoonka way ku damiyeen ganacsatada Digil Mirifle. "Cashuur ma naga qaadan jirteen? Haa. Sidaas ma ahaydeen? Haa. Oo intaas macnihii kuween keliya maa la xanibay? Haa. Edeb darro iyo isquus waayo. Kow dhaha, hubaan gadanaynaa, baabuurkaad aragtaan annaga aan leenahay guba." Annagana telefoon ay dib u soo celiyeen. "Maxaa rabtiin? Maxaa rabteenaa?" la yidhi. Shabaabka waxay dhaheen: "Annagu caruuraa naga maqan, xaasas baa naga maqan, wixii xaasaskeenna iyo carruurteenni la arkaayey macnihii dowladda Lafta Gareen ayaa xaraystay. Waxaan rabnaa carruurteenna iyo xaasaskeenna inaad damaanad naga siisaan oo aan noo damaanad qaadaan in la soo daynayo, dhibaato aysan macnihii aan loo geysanaynin." Ganacsatadu waxay ku dhahday: "Maxaa damaanad naga gala annaga? War haddii aad soo baxdaan Lafta Gareen soo maanaha, ordaha imaada madaxtooyada ugu taga qala haddaa rabtiin, laakiin maxaa naga galay annaga? Annaga macnihii dowlad maxaa naga galay? Siyaasad maxaa naga galay? Ganacsataan nahay, lacag baa naga qaadataan, ma fahmaysaa? Waan idin siinaa, laakiin Lafta Gareen daraaddiisaan idin xadhibnay. Sheekooyinkaasi ma shaqaynayaanay dheheen. Haddii Lafta Gareen xataa uu idin qabqabto o idin qalqalo, maxaa naga gala annaga? Waxba nagama gelin, damaanadna ma nihin, mana gelayno, adinkana idinma damaanad qaadayno. Hadda haddii laydin laayo shaqo kuma lihin, haddii aad laysaan maamulka shaqo kuma lihin. Warnimayo, annaga ganacsataan nahay, baabuurtaasaan naqaanay, haddaad diidaanna waxaa weeye hub baan soo gadanaynaa, duurkaan idinkugu imaanaynaa." Jidka ma la furay mise lama furin? Sheega dee. Hadal ma soo celin, horaa laga furay. Waayahay, maxaa marka jidkan loo furay? Saddex baa isbiirsatay. Kow, marka ugu horeysa mucaarad iyo muxaafid, Digil iyo Mirifle, in ay ka sinaadeen macnihi arrintan, in Lafta Gareen keliya iyo maamulkiisii aan saamaynaynin, shacabka Digil iyo Mirifle loogu talagalay in la barakiciyo. Ganacsatada macnihii mucaarad iyo muxaafid oo inay la dagaalamaan Shabaab, ilaan Shabaab macnihii waa Hawiye isbaaro dhigtay waay. Qodob waay. Qodobka labaad, ganacsatada waxay ku dhiiradeen oo sidaa ay Shabaab ula hadlayaan waxaa weeye Shabaabkiibaa Digil iyo Mirifle Hawiye u kala jabay duurka, way isku burbursadeen. Ganacsatadan markay hadlaayaan waa idin soo weeraraynaa haddii baabuurteenna la dayn waayo ay leeyihiin, Shabaabka Digil iyo Miriflaha ah ee duurka ku jira ayay gows ka haystaan, ay og yihiin. Tan saddexaad, yacni Digil iyo Miriflaha iyo maamulkooda oo iyaguna rasaas dagaal kama dambaysa u diyaargaroobay oo rabay inay dagaal galaan. Xabaddaasi markay bilaabatana waxaa weeye ganacsato iyo shacab iyo saraakiil iyo ciidan iyo mucaarad iyo muxaafid looma kala haraayo, iyada oo baashu qabiil toosa ay isku beddelayso. Horta jidka sidaasaa uu ku furmay, baryo kuma furmine, Digil iyo Mirifle xaniyihiisuu fuulay. Waxyaabaha la isku gumaystana waxaa ka mid ah jidadkoo la iska gooyo. Adduunka oo dhan marka dad la rabo in la maamulka macnihii uu burburo, isla markaana macnihii la rakaateeyo, ugu yaraan Shabeellada Hoose annagaa iskale markay lahaayeen Buurhakaba ma soo dhaafi kartaan, istiraatiijiyada ay dejiyeen waxay ahayd inay jidadka gooyaan, dadkan Baydhabo ay ku celceliyaan, ay dhibaateeyaan. Maxaa intaas sii dheer marka?
Ganacsatada markay sidaasi dhahaysay oo jidadka macnihii ama xira ama idinkay idiin taallaa, markay telefoonka sidaas u dhigeen, dowladdii horta xalay waxay la yimaadeen ciidamada Etoobiya afar diyuuradood oo miig ay ku jirto, helikobtaro ay ku jiraan oo wax duqeeya ayay la yimaadeen Baydhabo, Shaati Guduud International Airport. Diyaarado horena way yaaleen. Saakay marka maantay jidka marka la furi rabo, jameecada oo saldhig weyn ay ku lahaayeen Al-Shabaabka Habargidirta ah, waxaa weeye dukum daakumaa laga dhigay. Dukum daakum. Haddii dukum daakum haddii lagu dhaho, macnahii ciyaar ma ahan. Dukum daakum, daamurkaa lala maray, cir iyo dhulaa laga duqeeyey, meydadkoodaa daadsan. Markaasaa macnihii inta haddana loo tegay, markii sidaa loo duqeeyey baa cagta la mariyey, noloshaa lagu soo kaxeeyey, dhaawacyadii waa la soo qaaday, waxba lagama reebin saldhiggii jameecada. Jameecada marka waxay ku taallaa degmada Buurhakaba iyo degmada Wanlaweyn bay u dhaxaysaa. Macnihii meel la yidhaahdo Qardho oo arareedii ay u ahaan jirtay difaaca ugu horeeya ee Leego laga difaaco, sahankana ma arkaysa ay u diraan Shabeellada Hoose, meel ay uga diraan ayay ahayd. Macnihii jameeco, jameecada meesha la yidhaahdo saldhigga ugu weyn bay ku lahaayeen nimankan ma arkaysa Hawiyaha ah, Al-Shabaabka. Iyadana waxaa weeye dukum daakumaa laga dhigay, daamurkaa la mariyey, waxba looma reebinba. Dhiiggiibaa qoyan, dhiiggiiyaa qoyan hadda waay. Hadda macnihii saacado badan kama soo wareeganin, cir iyo dhul baa laga duqeeyey, baabaha laga dhigay. Dowladda Mayland caana uma shubin maanta. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimanka xaniinyaa la saaray, xaniinyo kuuskuusan oo 14aad ah ayaa la saaray nimankii Hawiye ee jidadka goostay oo yiri macnihii Al-Shabaab baynu nahay. Iyadoon la gaarinba ciidamada Digil iyo Mirifle duurka aanay aadin ayaa ma arkaysa nimankii ay kala firdhadeen. Alloore marka jidkan rakaataa loo haystay. Walaalayaal, jawigaa aada u kulul. Waxaan rabaa warka inaan soo gooyo, waxaan rabaa inaan ku soo gooyo. Aniga habeen hore waxaan kuu sheegay Digil iyo Mirifle awood bay ku furan doonaan jidkan. Ha, Digil iyo Mirifle way isxorayn doonaan, Digil iyo Mirifle way isxorayn doonaan aan kuu sheegay aniga. Digil iyo Mirifle way isxorayn doonaan, macnihii lama haysan doono. Rakaatadan midii shaqaynaysay tii ay barteen Hawiye ma ahan aan kuu sheegay. Waraan kugu daraa marka. Horta waxaan sheegay way soo baxeen, alxamdulilah. Warka aan kugu darayo waxaa weeye, markii xaniiyahaasi la saaray oo jidka awood lagu furay, Habargidir waxay baraha bulshada ay la timaaday Lafta Gareen baa wuxuu dhaqaale siiyey Al-Shabaab. Jidkana Al-Shabaabka Digil iyo Miriflaha ah oo Ceel Bashiir iyo dhulkan degan kulaha intuu dhaqaale siiyey, isagaa yidhi jidkan ii xira. Jidka Lafta Gareenuu u xirnaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, dagaalka meesha uu marayo sowmaydan aragta, sowma aragtaan? Yaa laga af badan yahay? Yaa laga af badan yahay oo hilibkiisi la cunsiinayaa? Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Habar Gidir ah, wafdi uu hogaaminaya intuu Baydhabo ka degay uu yidhi jidkan annagaa macnihii furayne, waxba macnihii dhibaataa u arkine, waxaa wax naga siisaa dekada Baraawe oo aan idiin sheegayn maalmihii lasoo dhaafay jidka inay iyagu xidheen, macnihii xataa duurka Al-Shabaab ay isku dileen ya oo isku baabi'iyeen. Maantay markii macnihii xaniyo la saaray, shabeel baa ikoray ma dhuusin been weeye, oo ma arkayse jameeco lagu duqeeyey, xataa life ma soo gelin filinka. Fiiri inay is ogaayeen aan kuu sheegaa. Nimanka filin in la duubo wuxuu u baahan yahay la tifaftiro, markaas kadib macnihii la sayf gareeyo, markaas kadib hawada in la soo geliyo u baahan yahay. Fiiriya filimkii ma arkayse macnihii iyo furitaanka jidka wuu isku beegnaa. Haddii marka iyagu aanay isla shaqaynaynin, kuwooda Shabaabka ah iyo kuwooda dowladda ah iyo kuwooda meediyaha haddaysan isla shaqaynaynin, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, maxaa isku soo beegay?
Ani hadda live aan ku jiraa, live kuma baahna diyaarin, waa horaa ka soo geli. Laakiin markii jidka sidaasi loo furaayey, isla markii filin ay soo dhigeen, waxay usoo dhiibeen mid ay hebel Timacadda ay dhahaan ayay usoo dhiibeen, isagoo ma arkayse aftahanimo iyo luuqad macaan ma arkayse macnihii ka dhigaayo maamul macnihii raba in ma arkayse dadkiisu go'doomiyey, raba in dekadaha Soomaaliya cunaqabatayn uu saaro. Fiiri.